إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqoto ana wanaagsan saaxiibayaal oo walaashiina Salwa Caraboodin leh. Kusoo dhawaada gacmo fureyniyad saafi ah. Meeshaan waxaan ku dhammaanta waxaan wadaa night routine iska lee. Ada videogan wuxuu ka bilaabanaa adiga 11 saac casar liiq mise yaa galabtii oo sii dhadhamaanayso. Maasha Allah tabaarakallah. Qolka ciyaalkaa kasoo bilaabay. Waxaan ku dhahay saa u xanuunsado, waxaan ku dhahay caqligeyga juustoo noqday, maadaama ahay hooyo kaligeed ee beebi yar haysato, mardhow qaliinle ku dhashay. Waxaan ku dhahay tartiib tartiib mar boqol yaa aan nadiifsadaa. Waxaan ku dhahay yaa kal iyo laabaan ku dhahay nadaafad xoog leh aan u sameeya, sida maanta camal qolka ciyaalka nadaafad xoog leh u sameynaye. Nadaafad oo saas u xooganna ma ahayn, just maxaa la dhahaa sariiraha go-yaasha ka bedelayay, doolaabtaa tirtirayay. Intaa videoga ka bilaabin sariiraha maxaa la dhahaa busta iyadana aan ka qaaday oo geedka xumaaye sharootadii ugu qaaday. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahayaa videogan waxaan rajeynaa gabdho badan badan inuu dhiirigelin u noqdo. Waxaan ku dhahaa koobkaaga shaaxa, gaxwada, biyaha macmacaankaaga, cuntada, hadii wax uun yaa abaay macaan soo qaato, soo qaado, soo qaato. Abaabo carabki waa iska qoloocana walaalaa lagu qaata igu qaata. Dee hooyo gaari ah markaa hataa waxaa lagu garanayaa ciyaalka go-yadaa sariirta u saaraysid, yaa go cadaan ma ugu cabsanaysid, yaa maadaama waxaa ogtahay waa ruge, yaa si kasta wax kaaga halayaan abaay gacmahaaga u madoowaanayaan. Gacmahayga iyo wejigayga iyo korkeyga wallaahi ma isku ekaa ku dhahay saan wax u rugaaya le. Insha Allah kareen kal iyo laabaa la ka sameysan rabaa, insha Allah waan ila soo wadaagaa haduu ilaa raali ka noqdo. Marka waxaan ku dhahay videogan wuu dheeryahay, bal ku raaxaysta, dhiirigelinaha kuu noqdo. Gabar haddii shaqo kuu taal fadhiga ka kac. Daaqadiyaan soo furtaan ku dha war dhama rabi meeshaan doolaabtii oo raba dhar inaan geli hadaanba furay. Maxaa la dhahay waa buskay dhex qasan tahay, ilaahay hadiin cafiyaan dhahay. Calaagooyinka dharka waxaan ku dhahay horta markaa soo guureynay 80% waa la tuuray, meelay geeyeenkaa la sheegay. Inkastoo dharkayga karaatiin ama kartoonyaal aan kusoo ratibay, laakiin ciyaalka waxaan ku dhahay mid bas mid u bixinayo oo ugu dheedheelayo shantan xabaa ka hertay. Fa dharkii hadda dhulka tuuran iyo dharka kor saarsaaranaa ka badanba dharkii sursuran. Anna waxaana walaa wallahi inaan ka bixinayn lacag. Horta wadan waxaan ka imaaday calaagooyintan oo lacag ka joogin Xamar, laakiin tobankeeda xabo waa $3. Murmaysanaysiin? Allahu akbar, unshib iska dhaha. Kadib waxaa ku dhahay joodarigan asagana go-aan rabaa inaa ka bedelo joodarigan. Waxaa ku dhahay anii beeba maazin marka qol fadhigaan dhiganaa, mar qolka ciyaalka dhexdan iska soo dhex seexanaa, habeenka noocnooc kale ka dareemo. War waxaan ku dhahay wejina malihi marmar waxaan ku dhahayaa haddii qof kuu imaata camal, hadda abaayo camal maalinta noo imaata camal, joodariga waa laiskaga baaya. Adi joodarigan yaa shaqadiisa maba dhamaataba, ma fahanteen? Waxaa waay maba laga samrabo marba anii beebigaa jiidano. Boorsadaas daraada maxaa la dhahaa ee imaatay. Soo marka ciyaalka meesha taalabo inta iska soo dhigay korkeeda dhareeba ku tubteen iyo aan dhaha xaafadaas maa degantii anani kasaa shaqbaayaalayo. Armaajadan waxaan ku dhahay iidan yaa wasaq maka dhamaato. Wiil waxaa ii jooga oo shawiista iskala mataqaanaane murcayada inuu soo istaago timaha intuu maanta dhan fiirinayo, istaataabanayo, kareenka marsanayo, muraayada hore ugu sii tirtiraa. Ilaah kheyr ha siiyo, waa Khaalid Cadde. Soo armaajadaas si fiican iskaga soo tirtiray. Waxaa ku dhahay videogan guys, like yaa like laga ilaawan. Wallaahi waxaa ku dhahay waqtiga iiga soo galay waxaa iiga daran makaseysiin hurdadeeda caawa u seegay intaa isdhahay idadgalay, because videogan waxaa ku dhahay ayaamaan fiidiyaal badan horta mobiilkay ku jiro. Fiidiyaashu waa duubooya, waqtiga ku edit gareeya aan la ahay oo maxaa la dhahaa video len wuxuu kaa rabaa inaad jarjartid, habeysid, cod saartid, asi naftirkiisa shani iyo waqti ay ma fahanteen? Marka waa kaasaa insha Allah. Waxaa waaye noo sheer gareeya. Waxaan ku dhahay way soo laabatay gabadhiiniya. Bismillahi raxmaan raxiim. Videoyaal waxaan ku dhahay insha Allah Sidaan isi ku qurux badan ayaa insha Allah video iigu soo gelinaa. Kadib waxaan ku dhahay Salwo Carabo, waxaan ku dhahay kuusatay. Horta guys, horta waa kuustay, laakiin hadda markaa saac ma lii daawanayo ma u maleysin hilib zaaid inuu isaariya, because waa dheerahay. Waxaa adi maxaa ahay 167 miya 68 I think dhirirkeyga. Midaan nii sheegaan murmeysanaysin guys, inta aniga aan dhalin ilmaheyga dhanba intaa soo dhalin markaa gabarta ahay 169 ahay. Murmeysanaysin laba maa la dhahaa, laba lambar aan soo degtay. Ma dhici kartaa markii oo naagta ee dhasho lafaheed ma jajabaan, ma gaabata? Wallaahi waa yaabanahay. Soo marka 100 iyo waxaa ahay hadda 67 inay ahayd amaleyn. Isbitaalka dalaad markaa tagaya baliisoo dhiriyo iyo miisaankeyga soo ogaaday. Miisaankeygana waxaa waaye 80. Oh my God. So ani dhirirkeyga ahaan miisaankeyga wuxuu qurux special ku yahay 65, 68. So insha Allah waxaa miisaankan waa isla dhimi doonaa Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Qolka waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Go-yadan soo fiiqay, isla markii waxaan kusoo xareynaa, maxaa la dhahaa, isheegahee qasaalada. Waxaan ku dhahay hadda kadib dhar laisku aruurinaa noo abaayo kistaa soo bixisid khasaalada kurid warwar maxaa ii gees dhar aruuray. Waxaan ku dhahay hadda dharka Siham iyo Qaalid ii aruursiin, inkastoo maxaa la dhahaa dharka iskuulkooda waxaa ku dhaha maalin kasta la dhaqo yaa, laakiin dhararka kale waxaan ku dhahay aan dhigdhigayo. Laakiin insha Allah isagana beri beri insha Allah waa ka dhexbaxaad oo Ilaah raali ka noqdo. Qolka fadhigaan soo gala, meeshaan beebmaazin ku baashaalayay, kursigiisa u yaalaa. Anina meeshan remote iyo waxaan ku dhahay musalsal iska daadaawanayay. Dee maxaa la sameynaa walaalayaal markaa kaligaaga taa horta hal mid hadda maxaa lahaa marka laga soo taga gabdhaha i daawado, hooyadii markasta waxay dhahdaa gabar ku caawisaloo keen, anaa soo dalbay, anaa keenay. Hooyo mayaa ku dhahay. Gabdhihii marka waa isoo wacan gabdhaha i daawadan, isalwo baayo kaligaa ma anfaceyso, laazim waa mast inay qof ku caawiso. Guys, ani ahaantii wallahi ma jecel, waxaan jeclahay beemanii sheegay sidaan maalintan xoog haayo abaa gurigeyga yaa dabiid dacal inaan u nadiifsado. Dee maalintan waxaan ku dhahanay wax sameysan karin maaragta abaayo, meelahan ka qaban karo inaan ka qabto qalbiga saas sidaasaan ku qanacsanahay. Laakiin gabar markay ii joogto ma qanacsani aniga, beemanii sheegaye. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay maalinta cunugay igu ooy wallahi geesa unjijafaha geeskaasaan ku heesanaa, cuntadeedana waxaan ku dhahaa isku soo dhex walaaqana. Horta aniga hudian ama haddii la aqriyo gabarha ii joogto mise ii joogan, cuntadeeda ma taabato, iyo kadaalika maxaa laa dharka qolkeyga jiifka. Marka walaalayaal, qolka fadhiga iyo alaab dhaqo maa gabar u wacda gurigeena. Horta sharci waxaa ka yaala xeer saqiiri kabiir, nin kasta bakeeri wacbo saaxib waa dhaqdaa yaa macla aabaheena gurigeena weji ma lahaa ku dhahay. Aabaheena xataa waxaan ku dhahay bakeerigiisa saxankiisa waxaa waaye haddoo imaado oo ku casheeyo, waxaan ku dhahay jikadaas alaab ee aalinbo abaay warac siisanaa. Dee alaab kalena hadee waxaan ku dhahay caawa haddaan isla casheeno oo ani aan dhaqo, habeen dambe oo dhaqanaa. Qaalid iyo Sihaam dad waaweyn waaye, geeskooda alaabahooda ka dhaqaa. Subax waxaan ku dhahay cunuga koobkii shaaxa iyo saxanka wax ku cunaa doo raacsiinin, waxaan ku dhahay subax dambe quraac may ugu imaanaya soo gaajo. Marka yaa u waca walaalayaalo? Aniga yaa u wacaa? Aniga wallahi bilaatan waxaan ku dhahay maalintaa saa camal guryaha saan loo tirtiro, laba maalin hal maalin ma iiga baahna tirtiro, xaaqin xoogan loo rabaa busbustaas oo balkoonka iyo kasoo galayso. Laakiin waxaa waa goormee noqonaya maalin kasta tirtirow laba mar, maalinta beebimaasin Ilaahay cimri dheer ha ii siiye gurguursho bilaabo iyo dhul leefayo, maalintaas aan war ii yaalaa, ma fahanteen? Marka ani dadka le u arkaa mararka qaar hool badan inay taalmeen, wallah hool badan ma taal gurigeyga. Saan hal mar gacanta hadaa maalinta saamal ugu qaadidaan ku dhahay yaa maasha Allah tabaaraka Allah, ilmihii iskuul ay kala jiraan, khamiistii jimcihii hool badan inay taalama aheen. Intii kale waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah waay. Mar welibana hooyada hadee ee waqtigeeda maxaa la isku tootoosito, jadwal yeelato, routine samaysato, waxaa ku dhaha wallahi wax dhibaya malaa. Laakiin niyadiiba hadaa iska jibisay oo dhagaloonimo qaban kari ani naaglaan abaayo. Ani waxaan ku dhahay cunugeyga xal dhan idhafrisiyo xaalka ilaah ogaan. Waxaan ku dhahay subax inaan soo kaca canjeerada ciyaalka wiiq wiiq u siistaa, aan waxaan ku dhahay quraacdooda inaan dhiibo, aan qadana ka dabageeyaa. Subaxaas inaan ka gaari waa qada karis. Horta isbuucan qada karis waa ka gaari la-aba subaxi. Marka waxaan sameeyaa adiga Barqadii camal aan qaadada kariyayaan qaadaa. Marka haddaa niyadda iska jibisa adag kuu taalaa. Videoga anoo waxaabaa duubanaya baskii soo waxaa layidhaha baa cunugaaga ka fur. Wiilkan anigaas waa isku dhib qabnaa. 90-ka waxaan ku dhahay isbuucan kaligiis jooga saddexaad miya afaraad waa lasoo jarooyay, waa yaabay. Yaa ad waxaan dhahay kab khaali maba gadaayo banaan ku kasaayo. Shalay hadda kaboo gashtay inaa waayaan kabahan inaa arkaa, waxaan dhahay saaki aan dhahay kaboo gashtay inaa waayaan kabtaan inaa arkaa, waxaan dhahay waree kabtaan gasho. Kabtii hadoo gashtaba caawa markuu iisoo korooya bukuri kabta waa go'day. Iyo saas miyaa dhahaa anaa kab qaali ku gadaa miyaan dhahaa. Mar dambe saddex jooga ay khasaaraysaa lahayd bishaan gudaheeda. Bakaaran ku aada anaa ku kasaay. Horta kabihii iskoolka bilaabanayana aan gaday haddaa xasuustiin oo madooyga ahay, walaalayaalo idinkamaa war og. Kabihii haddii cunuga oo gashto kaba ma aha adi oo maxaa la dhahaa iskuul lagu aadi karo, waa kab oo waxaan ku dhahaa baabuur ku raac supermarket mis meel lagu dheedheela tag, adi kab bus xamili karta maaha. Kabtii waxaa masa shamiitaba inii la mariyay cunuga hadoo oo gashto. Kabtaas kab ma aha mugu waa kusoo khasaare. Xataa kabihii Sihaam wallaahi ida nafsa shay waxaaba busbus ay yeelanayaan oo yacni kalarkood nooc kale waaye. Adi calcumuum qolkii maasha Allah tabaaraka Allah waa soo dhameeyey. Qolkan wax badan, decoration badan, alaabo badan oo dhiman. Yaa waa laakiin naagta bixleed soo gadi lahayd yaa waayaan ku dhahay shib iska dhaha hadaaba hoosheeda aanba qabsoo. Alxamdulilah baa waxaa la wareer caawa loo bariista. Anigana maalinta xoog aan dareemaan dhahay aan dooni doonaa. Markaasaa saaxiibkay wuxuu igu dhaha walaalay adiga cunuga hadda markuu kuu soo gurguuro rabo ma decoration iyo alaab iska khasaare rabtaa, inteen dhigi rabtaa? Cunugeyga waxaan dhaha idab aa lagu abaabi rabaa kan maxaa umaleysaa ayaan dhahay, ma ilmihii kale umaleysaa kan wax ma jibinayaan dhahay, kan waan soo qur'aan saari rabaa adimaa war og yaa shib iska dhaha. Dhexdheertaan ku dhahay oo xaar camal aheedaan ku dhahay inaan soo nadiifiye bahal tirtire aan u qabtay kal ilaabaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Maqrib iyadoo la gaar abaa gurigeyga nal abaa gabar haddaa isku halee lahaa ilaa caawa 3 saac habeenay maxaa gurigan saano ahaa lahay. Jikadii aan soo orday bahal tufaax guduudana waxaan ku dhahay qobka inaan ka fiiqay soo kariyey. Markay kartay kadib qalaadada ku riday shiiday. Waxaan ku dhahayaa 2 qaado zabaadi mise yoogad saa u taqaanid dhac uusiya beebigeyga siisa rabaa. Horta cunto ma bilaawdeen. Yoogadka isticmaalan waa maracaygaas. Yoogadka oo Soomaaliya lagu sameeyo waa asiga dhan waraanka waaye. Meeshaan hadda caano waaye yoogadkan caano oo ku sameysan yahay. Yoogadka Xamar lagu sameeyo ka orda. Wallahi dadka qaar waxay ku dhahayan maala support gareeyo waxyaabaha Soomaaliya lagu sameeyo. Maxaa support gareynaa walaalayaalo? Yoogad oo laga rabay caano fadhiya in laga sameeyo waraanka kasoo sameynayaan. Bal idinka akhriya soo arka. Hadda ani waxaa waa zabaadigan aan siiyaa iyo zabaadiyaashan kale yoogadyaashan ka imaadeen Kenyan iyadana maasha Allah waaye. Marka war Soomaaliya ilaahay ka cabsada, waraangada feeraha noo saaraysa naga dhaafa. Marka beebigay waxaan ku dhahay kistaan halahan dhan ma cunaya, kis yaroo cunaa. Ilmaha marka cunto koo ku bilaabaysid waxaa laga rabaa horta inaa xasaasiyadooda aa ogaatid. Mathalan hadda sida tufaax markaa siinay 3 beri isku xigtaa siinay, haddaa wax oo ku arkin waa ku wadee. Karooto camal markaa u bilaabay 3 beriyaa siinay, haddaa wax ku arkin waa wadee. Calaamadanuu leeyahay ilmaha 6 bil ilmaha gaarin cuntada loo bilaabo calaamado lagu gartay leeyihiin inay madaxa isha karaan cuntada, inay raaraadsanaan cunto rabaan. Dhakhtarkaagaa la sheergareynay. Ana hadda dhakhtarkeyga markaa la sheergaray abaa waxaa lagu dhahaa yaa fadhiga kacay cunugaaga cunta ku bilaab. Alxamdulilah waxaan ku dhahay hadda aniga xasaasiyad ikhtibaar xasaasiyaa lahaa cuntadan oo saddexda beri lagu fiirinayo. Alxamdulilah wax xasaasiya hadda aa arka malaha sida laakasasinta iyo mukasaraadka. Insha Allah 6 bil kadib aan bilaabi rabna sida qamadii camal ma isku cunin. Kadib dharka waa isku soo warwaray. Waxaan ku dhahay jidkan laba kasoo dhignay aniyo yaa wiilkayga waa soo baxna wardhan marabna meeshaan war igu dilo warniyo socaan dhahay goorme dharkaaga saan un wasaqay lahayd adi ilaahay ma ka cabsanaysa miyaa walaalo. Meeshaan aniga asigaan dagaal aan ku heyna. Waa soo baxnay, wax kale ma soo doonin, waxaa soo doonay cajiin iyo buskuday biri qaada rabaan. Iyo kadib waa imaanay Sihaama xanuuna walaalayaal baaka managa furtidoy maazi markaa soo seexi loo soo qaweeyaan ku dhahay ninkaas cuntadii iyo qabeyskana waqtiga u dhexeysay aad olmo 30 daqiiqa camal u dhexeysay. Fiidiyoyaasha isku xigaan le ma ahee. Aan soo seexsaday caanihiis qandac soo siistay aan guriga kusoo laabtay. Alaabta ninka dadkan boorsayaashood meeshaan ay tuuran yihiin. Waxaan ku dhahay cidaan Qaalid imtixaanoo diyaari rabaa bishaan imtixaan biloodkoodii waaye. War waxaa ku dhahay aniga dhan yaa bismillah bismillah shibiska dhaha.
Uunsiaan soo shitay. Waxbaana qolkeyga jiifka iyo qolka ciyaalka fadhiga way kala dheeryihiin, zaa-id u kala dheeryihiin. Soo cunugeyga maadaama soo sixday qolkiisa dhac usoo xiray, inta waxawaa daaqadaha balkooneyda way furfuran yihiin. Catar yar iyo uunsiinaan dhac isku siinaa. Waxaan ku dhaa nafta u baahan, walaalayaalo, nafti aa u baahan uunsi. Uunsi la-aantiisa lamala joogi karo. Uunsigaa iska soo shitay, ciyaalkayga cashada iska soo siistay. Intaas waxaa waa video, walaalayaal. Camera ma iska dawadi karnaahe, aqwaanyaalo? Waa daale dhabarkii baf saa camera leelu ordaay, ma fahanteen? Marka video hadaalahan soo gaartay, adeeda kaaga mahad celinaya. Aan ku dhaha maasha Allah tabaarakallah. Yaa inaa halahan inaad soo gaarto saan ku ogaado. Akhwaan, I love you iyo soo qor, anigana I love you too. Anta kaan dhaha hawada aan kuu mariha. Meeshana unsiga dhac markaan soo siistaan ku dhaha shower yar soo qaatay, unsigii mar labaad xagga dhigtay. Yaa shibiska dhaha YouTube-kee shitay. Waxaan ku dhaha walaashii Rayma geesta aan daawanooyaa. Kadib waxaan ku dhaha waa kaca canjeeradii aan baq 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 kasoo yeersiiha. Kadib dig lahjadan waa nii badashta seenii yeele yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah guys, xog xogaan ii jeclaa dhammaantiin. Ilaaha nii sharf haddaa alaan soo gaarteen. Fiidiyoyaal nooca camal ee haddaa rabtiin, dee commentiga soo badi ugu dhaha. Haddaa rabtiin daqiiqada intaan inaan kasoo yareeyo, dee waa idinka walaalayaal.